Bangiga Caalamiga ah ee Lacagta IMF ayaa muujiyay walaac xooggan oo ku aaddan khatarta dhaqaale ee caalamiga ah ee ka dhalan karta canshuurta cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Agaasimaha guud ee IMF, Kristalina Georgieva, ayaa Khamiistii sheegtay in ay canshuurtan cusub ay kordhin karaan hubanti la'aanta isla markaana ay halis gelin karaan dhaqaalaha dunida oo horay u jilicsanaa. Hadalkeeda ayaa yimid maalin kadib markii madaxweynaha Trump uu ku dhawaaqay canshuuro adag oo u dhexeeya 10 ilaa 50% oo lagu soo rogay badeecooyinka laga keeno dalal badan sida Shiinaha oo lagu soo rogay 34%, Midowga Yurub oo isna lagu soo rogay 20%, Vietnam 46%, Hindiyana 26% ayaa lagu soo rogay iyo kuwo kale. Georgieva waxay ugu baaqday Mareykanka iyo saaxiibadiisa ganacsi in ay si wada shaqayn leh u xalliyaan khilaafka. IMF ayaa qorsheynaysa inay faahfaahin dheeraad ah ka bixiso saameynta tallaabooyinkan marka la daabaco warbixinta dhaqaalaha caalamiga ah ee IMF inta lagu guda jiro shirarka guga ee IMF iyo Bangiga Adduunka dabayaaqada bishan.